Waxaan sameysanaynaa macmacaanka ugu fudud adduunka. Haddaad tahay wiil iskaabula hal daqiiqa aan kaa qaadanaynin ama gabar degdegsan oo rabta wax easy iska macmacaan. Qofka ardayga marka uu wax baranayo wuxuu u baahan yahay wax macmacaan oo aan waqti ka qaadanayn ama iskaabulada inuu sameysto. Haddaba aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaan waa jelly ka sameysan nacnaca iyo wuxuu ka sameysan yahay waxa loo yaqaano liin. Waxaa sameyneynaa biyo karkarsan oo ama aad kettle kusoo karisay ama si aad kusoo karisay waxaa loo yaqaano dabka soo saartay aanoo diyaar. Biyaha ku karkarsana ku shubay. Jellyga nooc kastuu leeyahay, dhadhankaa jeceshahay. Hadda anaga saddex noocaan ka sameyneynaa, fruit iyo waxyaabo kalena waa ku dareynaa, laakiin waa waxa ugu fudud. Biyahaasa saasa u walaaqay, sokortiisu wataa, waxba kuma dareysa. Kan strawberry ayuu ka sameysan yahay. Waa jellyga waxaa lagu gadaa supermarketka, dukaanka, meel kastaa lagu gadaa. Asagana biyo kululaa ku shubeynaa. Dhadhanka aadi jeceshahay, ananaas buu leeyahay, wax kastuu leeyahay, fruit kasta noociisa aa laga sameeyaa, laakiin sokor uu leeyahay, sokor ha ku darinina. Dad ayaa dabka saara, laakiin maanta sida ugu macaan oo loo sameysto haddaa baratid maba iska daynay sidaa ku leeyahay. Kan waxawaaye waa jelly oo mango ka sameysan adi, laakiin noocyada aa ka heshid aa soo gadanaysa. Nooc kastuu leeyahay, ugu yaraan dhowr iyo toban nooc uu leeyahay, fruit kasta ee nooc uu leeyahay. Marka meel kastana waa lagu gadaa. Hadda saddex noocaa noo diyaara, asxaabta. Hadda waxaan sameysanay saddexda nooc waa noo diyaar. Haddaa rabtid marka waa qaboojinay, anima qaboojinay, maanta si cusub aan u sameyneynaa. Caano litir caanahan soo qaadanaya, waxaa ku darayaa, asxaabta, waxaan waxaa waaye waa waraango, 2 qaadoo waraanga, litir caana. Haddaa rabtid waxaa ku dari kartaa hal baakad oo waxa loo yaqaano cream jantiin, laakiin dadka dhan waxaa laga yaabaa inay ka wahsadaan. 2 qaadoo sokor, sokor badan kuma daraayo. Jelligana asagaa sokor u haystaa. Marka waa isku walaaqi, dabkaa saare. Markuu saa usoo adkaado, waxaan waa ogtihiin waa labaniyad, waxba ma doonayo aa soo qaaday, wax aa qaboojinayna ma jirto. Kan vanilla la dhahaa, asagoo saasoo oo boolbaraa wuu jiraa, asagoo oo jilicsan oo liquidna wuu jiraa. Wax yaraa ku daray, udgoonu ka dhigaa. Hadda dabka waa ka damiyey, in yaraa ku daraysa. Maxaa sameynaya marka? Jellyga waa noo diyaar. Videoga like dhahaya. Hadda fiiri, kan waa kii strawberryga, wuu kululyahay, waa sida ugu macaan. Haddaad tiraahda jellygan soo qaboojinaa, korkana labaniyadan ka saaraa, macaan ma noqonaa. Saan u tijaabiye, everyday waa sameysanaysaan runtii. Fruitna korkaa ka saareynaa, fruitka aad jeceshahay. Marka hadda kan kii strawberryga, labaniyadiyo kululan korka uga shubaa, talaagadan gelinayna, waa arki doontaan. Labaniyadeedaa soo qaadana, weelaa ku shubana, kuwii kalaa diyaarinaa. Laakiin waxaa rabtid shukulaato haddaa haysatid waa ku daraysaa, wixii nooca aad jeceshahay. Hadda kasoo qaad shukulaatii, waxba ma haysatid. Kan waa Nescafe, Nescafe yaraa soo qaadanay, qaado yaroo Nescafeyaa soo qaadanaysaa. Labaniyadii hadda dabka kasoo qaadnay oo way kulushahay, in yaraa kasoo qaadaysaa. Haddaadan shukulaato haysan way shukulaato haddaa haysatidna saasoo kale u sameynay, aa ku sameysanay. Kasoo qaad wiil iska bulaabaa tahay ama ardayaa tahay, Nescafe waa iska haysataa, waayo qofka markuu wax akhrisanayo Nescafe uu cabaa, moogtahay. Marka in yara wuxuu noqonaa shukulaato camal kuu noqonaa. Kan waxaa waaye waa kii liin dhanaanta iyo ka sameysnaa nacnacada, aada u macaan yahay runtii jellygan. Korka waxaa ka saareynaa Nescafega aan soo sameynay. Waxaa marka ii qasan xabad kale oo jelly ah oo noocay rabtaa haato ama mango haato, oo korkaan uga qurxin doonaa, finish aan uga dhigi doonaa. Marka intaas sawirka waa ka ilaabay. Hadda kan weli waa sii qurxinaa, waxaan ku shubayaa labaniyadii korka uga shubayaa. Midka kalena waxaan ku qurxin doonaa fruit. Kan hadda waxaan ku darnay waa jelligii, korkana waxaan ka haddana jelly keliya. Kan waa labaniyad, korkana waxaan uga shubayaa kii maangada ahaa baan korka uga shubaya. Weli maysan qaboobin, ma rabo inuu ii qaboobo. Haddaa saan u samaysatid, inta isdhex galaan macaankooda wuxuu noqonayaa macmacaan aada u macaan oo easy ah. Haddana waxaa korka uga sii qurxinayaa maangan kan ku shubaya, kan kalena waxaan korka uga shubayaa jukulaato. Laakiin adiga waxaa jeceshahay, ananaas baa ku sameyn kartaa, waxaa ku sameyn kartaa babaay, wixii aa haysatay markaa ka buuxinaysa. Jukulaato noocay rabtaa ha ahaata aa soo qaadanaysa, korkaa uga xoqaysaa. Haddaada jukulaato haysana maba u baahnid, ama fruit aa sameysana korka ka saare, ama waxaa rabtaa ku sameynaysaa.
Kan hadda jabka yara shukulaatada korka ka saaray. Kanna waxaan sameynayaa maangaha soo jarjaray, maanga caadiya oo fresh ah, maangadaasa korka ka saa. Cajib, aada runtii u macaan yahay. Weliba midka maangada iyo waxaa la dhahaa jeeliga maangada ah, labaniyada aan ka sameynay, waraangada iyo waxa loo yaqaano iyo sokor bas iyo caano. Wax ka easysan adduunka ma jiraan. Haddaa wiilka adduunka ugu leesisantahay, hal daqiiqa ku sameysana. Asxaabta, korka ayaan waxaan uga shubay in yar oo jeeliya oo ii diyaarsana oo kuwii iiga haray. Runtii aada u macaanya. Talaagada hal saacaan kusoo hayay, haddaa rabta 3 saaca ku hayne. Cajab, macmacaanka adduunka ugu macaan oo ugu fudud waayo, qof kasta samaysan kara. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Inta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa-iideysta, asxaabta. Waxaan waa wax iska fudud oo easy ah, qofna ha sugin. Haddaa tahay wiil iskaabula iyo gabar iskaabula, ani waxaan daneeyaa inaan ardada encouragement siiyo, ay wax samaystaan oo aan dhiirageliyo. Idinkana ka faa-iideysta videoga, like dhahaya.